Waxaan idin leenahay, war maanta maalin dagaal maaha.
Annagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya, dhibaatada nala yareeya, tuugga.
Ciidamada ku sugan Waqdariya waxaan faraynaa inay ammaanka iyo nabaddii iyo xasiloonidii iyo xabajoojin ay qayb laxaadle ka qaataan.
Annagu baaq nabadgelyaanu halkan ka diraynaa in hawshaa laga digtoonaado, in hawshaa dib looga laabto, in waxaa hore aanay waxba ku darsamin. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
9-kii Ramadaan 1447 hijrada ahna milaadiga 26-kii bishii labaad 2026, waxaa ka dhacay dagaal qaaska Waqadiriya 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo saaka. Ceel halkaa ku yaalla waxaa isku dilay beelaha halkaa degan. Annagu halkaasi waa naga fog tahay. Waxaan ku suganahay barasaabka anigu ah magaalada Ceerigaabo. Waa bil Ramadaan, waa bishii shaydaanka la xidhay. Dadka meeshaa ku dhintayna labada dhinac waa dad muslimiin ah oo jaar ah oo isdhalay. Halkan fariintaan idiin soo gudbinaynaa waxay tahay: ittaqi illah, oo Ilaahay ka baqa bishaa Ramadaan, Ilaahay ka baqa. Dhiigga sidiisa guud buu xaaraan u yahay. Dhiig Ramadaan la daadiyaana waa ka sii daranta. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogdhayo, waa u duceynaynaa. Waxaan idin leenahay, war maanta maalin dagaal maaha. Dhulkaa laga yaabaa isku riixriixaysaan, waa isku qabsanaysaan. Qof kasta oo idinkeedin ka mid ahi maalin maalmaha ka mid ah ayuu ka tegayaa, dad kale iyo generation kale baa imanaya. Maanta Ceergaabada aan ka hadlaya dadkii joogi jiray ma joogaan, annagaa joogna, annagana socotaanu nahay. Adduunyadu qiimo ma laha. Waa waddo loogu shaqaysto aakhiro. Waa ti Ilaahay lahaa: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu xamala. Geeri iyo nolol waxaa loo sameeyey in la ogaado ka camalka wanaagsan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, Ilaahay ha laga boqo. Caawa waa kala habaysateen, beri subaxii nabad ha ahaato, dhulkaasi nabad ha ahaado, dadku ha soomaan. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay odayaashii iyo dhaqankii iyo culamaadudiintii iyo dadkii islaaxa beennaas ka shaqayn jiray ha diyaar garoobaan labada dhinacba. Deegaankii ha la tago, nabad ha laga shaqeeyo. Annagu nabad baan idin amraynaa. Waxaan intaa ku daraya, halkan waxaa ila fadhiya maayarkii magaalada Ceerigaabo, xogayihii guud ee magaalada Ceerigaabo, mas-uulkii taliska boliiska ayaa ila fadhiya. Waxaanu u diraynaa fariin adag adag dadweynaha magaalada Ceerigaabo ku nool. Waxaan leenahay, qadartu way dhacdaa, shaydaan baa ka shaqeeyey. Waa laga yaabaa in labada dhinacba ehelkiina inay halkan joogaan. Magaalada dhexdeeda nabaddarro looma soo rari karo, dadka laguma maagi karo. Dad walaalo abaa tihiin. Man aamana billaahi walyowm alaakhir falyakrim jaarahu. Xaquuq baa isku leedihiin. Suuqyada haystubina, yaan gawaarida la iska kala dhicin, yaan la isdulminin, yaan jaarka ha la ilaasho, walaaltinimada ha la ilaasho. Magaaladan amni baan u rabnaa. Waa soo marnay maanta, dadku suuqa yaro taagtaagnaayeen, laakiin amni bay ahayd. Nabadda wanaaggeeda weedinkii arkay, nabad xumadana waa soo aragteen. Nabad xumada waxaa ku dhunta tuug, bahal, yeey, wax walba. Nabad xuma haynoo celina, nabad xuma haynoo celina. Waxaan idiin sheegayaa oo ciidamada ay ku amar qabaan, qofkii isku daya ka faa'iidaystay sidaada nabaddaraa jirtay magaalada khalkhali ama dad waxyeelee, gacan bira baan ku qabanaynaa. Weli maxkamad baan la tiigsanaynaa, meel fog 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 oo aanu ka iman karin oo tusaale ah bay noqonaysaa. Annagu dulmiga ma doonayno haddaan xukuumad nahay, dadkayga inaan dulmino ma doonayno, laakiin shanta iyo afarta isku dayaya inay dhibaato geystaan, talisku wuxuu uu ku qabaa oo boliisku amar ku qabaa oo annaga amarna lagu siiyey in gacan bira lagu qabto. Waxaan anigu taa amarkeeda iyo howlaheeda waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag baan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, Maxamed Axmed.
Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dadkii geeriyooday, dhinacay doonaanba ha noqdeen labada dhinace. Tacsi baan Ilaahay xaggiisa u weydiinaynaa, waan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo.
Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo. Intaa kadib caawa waxaan leeyahay anigu, war dad muslimaynu nahay, islaamnimaduna waxaa ma ogola. Xadiis baa rasuulku yidhi: ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar maa baana almaqtuul liannahu yuriidu qatla akhiihi. Intaa carabiga safirkeeda waa garanaysaana, macnaheedu waxa weeye ka wax dilay iyo ka la dilay, laba seefood oo dad muslima hadday kulmaan, ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar, labaduba naartay gelayaan. Oo muxuu ku gelayaa ninkii la dilay? Liannahu yuriidu qatla akhiihi, isagu wuxuu doonaya inuu walaalkii dilo, sidaa darteed waxay gelayaan naartay gelayaan. Anigu kuwa haddeer odhan maayo naar bay gelayaan, lakin waxaan idiin sheegay diinteennu waxay ka qabtaa. Waxaa weeye Ilaahay iyagana ha uga meel ha uga saaro. Inteenna hadhay waxaa la doonayaa, war ninkii caawa noolow, caawa noolow, naar ha doonan, naar ha doonan oo ha dalban. Waa anigaa kuu sheegay, Ilaah waad maqlaysaa, adiguna waad ogtahay, waana horena waa loo sheegay, rasuulkeenni bay noo soo sheegay, annana waa idiin sheegnay. Naar ha doonanina. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu amniga iyo wanaag ka shaqeeyo. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana wixii ka shaqeeyuu leeyahay, kii xumaan ka shaqeeyaana kii xumaan ka shaqeeyuu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro, lama ogola. Waa prohibit, waa mamnuuc. Dadka reer Ceergaabo ee degan iminka waxaan u sheegayaa, gaar ahaan qolada Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, dagaalka jooga muxuu ahaa Waqdariye jooga, yaynaan Ceergaabo u soo rarin. Dhinacay doontaba ha noqotee, labada qoloba waxaan farayaa, wanaag ciddii ka shaqaynaysa waanu ogollahay, xumo ciddii ka shaqaynaysa gacan bira baan ku qabanaynaa intii awooddeedu gaadho. Ilahay baanu la kaashanaynaa. Hadduu guri u dhaco ama dab sameeyo iyo wixii lamid ee la samayn jiray Ceergaabo dhammaanteed waa mamnuuca. Waa idiin sheegaynaa, ciidanka booliiska oo dhan waa hawlgelaynaa, amar baan qabnaa ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan. Ciddii waxaa samaysa tallaabo leeg baan ka qaadaynaa. Idigoo intaa idiin sheegay, waxaan mar labaad idiin sheegayaa, anigoo Maxamed Axmed ah oo reer Ceergaabo ah oo nin Muuse Ismaaciil ha garanaysaan caawa oo guddoomi ah, taliyihii qeybta biliiska ahna, boqorkii Maxamed Boqor Axmed ah, waxaan idin leeyahay ninkii caawa Muuse Ismaaciil ee fartaagow, anaad igu dhufatay xabad. Haddaad ku tala gashay inaad anigay dishana dee samay, haddii aad ku talagelin waxaa dhacay waa la daweyn doonaa, wuxuunbaa laga qaban, meel bay fadhiisan doonaan. Adigu mid kale haynagu furin, aan isu tudhno, tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu tudhno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee, ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegay inaad Maxamed Axmed waxyeelaysaa baad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynayna, annaguna sharafka iyo waxaad samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Kii xumaan sameeyana xumaantiisa waa u ogaanaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, walaalayaal, ha samaynina caawa dagaal dambe, haynoo soo rarina magaalada, dhibaatada inooga ilaaliya. Dhammaanteen aan bulays ka wada noqono, waar dad is eheloo wada ah isaa baynu nahay. Colaada maalinuun haynaga dhammaato oo nabadgelyada xaggeeda aan u wada dhaqaaqno. Wax hore halka laysugu cafiyey oo Ceergaabo laysugu yimi, maalin walba inaynu dib u falkinno reer Ceergaabo inagoo ah dhibaatadaasi dee aakhirana waa layla xisaabtanyahay. Dadkii waayeelkahabaa tegaya meeshii, cid baa loo dirayaa, waayeelkao dhan ba isugu tegaya. Annagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxaa weeye amniga nagala shaqeeya, dhibaatada nala yareeya, tuugga nala qabta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa dadka maanta ku dhintay area Waqdariya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waxaan leenahay Jannatulfirdows acla Allaha geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawacantay waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, area Waqdariya, waxaa maanta ka dhacay dagaal. Runtii dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay dagaalku intaa ku joogsado. Cid kasta waxaan ka codsanayaa dadkayga sharafta leh ee area Waqdariye iyo deegaanada ka shisheeya jooga in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, xaaladda amnigana nabad ku soo celiyaan. Ciidamada ku sugan Waqdariya waxaan faraynaa inay ammaanka iyo nabaddii iyo xasiloonidii iyo xabajoojin ay qayb laxaadle ka qaataan. Magaalada gudaheeda ee Ceerigaabo waa nabad.
Nabad baa lagaga afuray dadkayga sharafta leh ku nool ee wada jooga. Horey gacmaha magaalada isugu qabteen, isugu qabsadeen, gaar ahaan deegaanada maanta colaadu ka dhacday. Dadka ka soo jeeda Ceerigaabay ku tashadeen, nabad bay isugu yimaadeen, nabadgelyaa ka jirtay. Iyagana waxaa leeyahay nabadgelyadii halkii ay noo joogtay bay noo joogaysaa, taas baynu ka wada shaqaynaynaa. Ciidanka booliska oo taliyo hormoodka ka yahayna kala shaqeeya amniga magaalada gudaha, amniga magaalada gudaha kala shaqeeya haddaan nahay maamulka iyo ciidamada kala duwanba. Idinkana intaasaan runtii idinka codsanayaa.
Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay shaqaaqada Waqdiriye area, dadkaas oo ahaa dad islaama oo bil Ramadaan ku jira oo dhinac walba ay waajib ku ahayd inay waajibka Ilaahay ilaaliyaan, haddana shaydaanku uu ka dhex shaqeeyey, isagu uu mool ku ahaa inay hawshaasi dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Dadkana waxaan leenahay war bil Ramadaan baa lagu jiraa, annagu baaq nabadgelyaanu halkan ka diraynaa in hawshaa laga digtoonaado, in hawshaa dib looga laabto, in waxaa hore aanay waxba ku darsamin. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibta jirta oo ummadda halkaa gaadhsiisayna waa caqabadaha taagan ee gobolka Sanaag ka dambaysiiyey ama dib u dhaca kaga sameeyey gobollada kale ee dalka. Marka waxaanu leenahay baaqaasaanu halka ka jeedinaynaa. Waxaanu leenahay dad walaala baa tihiin oo dad ehela baa tihiin oo dad isdhaaba baa tihiin. Hawshaa iyada ah in halkeeda lagu ekeeyo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha labada dhinacba ay isu taagaan hawshaa sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa, dadkaasina ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Tii halka kan lagu kala qaatay ee laisla qaatay maanta in fulinteedii iyo sistamkeedii la galo bay ahayd, laakiin in dagaal maanta oo wiil dambe oo maanta dhulka jooga uu ku dhinto waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Waxaanu leenahay hawshaa iyada ah laga waantoobo. Magaalada gudaheedu waa nabad, wax dhibi kama jiraan. Waxyaabaha kolley haddii wax dhacaan wuxuunbaa la falkiyaa ama la kordhiyaa, wax dhiboo hadeer taagan ma jiraan. Laakiin dadka waxaanu u sheegaynaa in magaalada nabadgelyadeeda la ilaaliyo oo aan lagu soo rarin ama aan loo keenin magaalada gudaheeda wixii halkaa ka dhacay aan magaalada loo soo rarin. Intaasaanu dadkana u sheegaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa nabadgelyadaana ha la isu taago, hadday tahay maamul ahaan iyo hadday tahay waayeel iyo waxgarad ahaanba iyo hadday xukuumadda sare tahayba, in hawshaa la isu taago waxna laga qabto baanu soo jeedinaynaa.